Wuxuu ahaa nebigu nin dhexdhexaada oo aan dheeraynna gaabnaynna, labada dhan hadday tahay xagga dherarka xiga, laakiin aan nin gaaban ahayn jooggiisa marka la tilmaamo. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xagga hilibka qof dhexdhexaada oo aan qof dhuubanoo caata aan ahayn, qof buuranna ahayn. Wuxuu ahaa tilmaamtiisa kale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laabta, nin laabta u weyn buu ahaa oo laab ballaadhan leh, timo yar oo halkan ilaa xudunta, liid yar oo timaa ku leh ilaa xudunta ay xidhiidhiso. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ma uu mataana weynaa, gacmihiisa iyo addimadiisuba waa weynaayeen oo gacmo nineedoo ragga ayuu lahaa. Wuxuu nebigu lahaa gacan kala baxsan oo aan gacan yaroo kooban ahayn oo haddana jilicsan, yacnii aad buu u sacab iyo gacan jilicsanaa baa la yidhahdaa marka la salaamo ama la taabto. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidhibta addinka bay yidhahdaa mid aan hilib badan ku lahayn. Garabka xagga bidixda xiga, labada garab dhexdoodoo xagga ka bidix xiga, wuxuu nebigu ku lahaa meel yaroo kuusan oo leeg beed, xabad beed oo yar oo timo urursana oo ah khaatamu nabuwa, shaabadda nebinimada. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wejigiisu miduu aad u qurux badan yahay, caddaan mashruub bilxumra bay yidhaahdaan, weji cad oo aan Xoosh cad ahayne casaan uu ku jiro bay yidhaahdaan, weji caddaan uu ku jiro caasuuse ay ku jirto, casaan noocahi uu ku jiro oo flowerka oo kale, abyadkan musa midabka yara casaankii uu ku jiro oo kale ayuu nebigu ahaa baa la yidhahdaa midabkiisa wejiga marka la eego. Qaabka wejigiisu mu ahayn mustatiil bay yidhahdeen, wuxuu ahaa mustadiir, mid wejigiisu uu wareegsan yahay, dhabankiisu uu shuban yahay oo isleegyo aan kala dheerayn koodadkiisa iyo dhabannadiisa iyo intaasi. Waxaabay dhahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ma af yarayn ee afkiisu waa roonaa, waa sicilfam ayuu ahaa. Ma indha yaryarayn ee indhihiisu si fiican bay u ballaadhnaayeen, waa indha jeexnaa. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh mid timihiisu aan ahayn kuwa sii wada daasan oo timaha tooska ah ma lahayn, timaha aadka jacwadada u leh, jacwadada badan leh, yacnii duuduubka badan lena ma lahayn, timo sii daysan laakiin yaro laalaabi kara, garaarimo yaroo aan badnayn leh ayuu lahaa. Timaha wuu la bixi jiray mararka qaarkood ilaa halkan shaxmatiludun, dhegta laalaadkeeda tan ayay timihiisu gaadhi jireen. Mararka qaarkoodna waabuu sii dayn jiro ilaa garabka meelaha kan, garabka agtiisa meelahan bay gaadhi jireen timihiisu. Sidaa wuu u feedhan jiray dambe oo timaha waxaynu xagga dambe isaga sii rigo. Mararka qaarkoodna wuu kala jeexi jiray, yacnii halkan dhexe intay ka kala rogmaan bay labada dhinac ay u kala rogmi jireen. Dee maaha saa tima weynteenna kuwan hareeraha u baxeen, qofkan timaha jilicsan leh. Qolyahan in la joognay waa aragteen timahoodu inay marka halkan dhexe laga rogo, tima caadi u rogmo oo caadi u dhaadhaca inay leeyihiin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi gadh kafiifa buu lahaa, wuu gadh weynaa, intanoo dhan gadhkiisu wuu buuxin jiray. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid timihiisu ay feedhan yihiin oo had iyo goor timaha ilaaliyo aad u feedha. Cirro ma lahayn badan, xataa markuu geeriyoonayay cirradiisa waa la tirin karayey bay yidhaahdaan. Midhadh ayuu madaxa iyo meelahan ku lahaa, cirro tirsanta oo kow, laba, saddex loo odhan karo. Ilaa iyo intuu ka dhimanayay cirro caynkaasiya ma lahayn ee timihiisu madowgaas bay ahaayeen. Mararka qaarkood waxay dhahdeen madowga casuus baa ku jirtay gadhkiisa iyo kuwa kan nooc min casaana, tiibkii badnaaye uu marin jiray daraaddeed bay yidhahdaan. Yacnii wixii udgoomka ahaa ee tirada badan ee uu sameeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, noloshiisa waxaa caan ku ahayd inuu aad u nadaafad badnaa oo maydhasho iyo isnadiifintiisu inay badnayd, feedhashada timihiisa iyo ilaalintiisu inay wanaagsanayd, tiibka waxaan laysmariyey udugga inuu aad nebigu u isticmaali jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.